Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa warka telefishinka Caabudwaaqe. Cudurka coronaviruska ayaa dhibaato ba'an ku haya caalamka, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa uu kusii baahayo dunida, sida warkan uu inoogu eegayo waryaheena dalka Turkiga, Cabdulqaadir Cabdulaahi.
Coronavirus oo ah cudur safmareen ah oo ka dilaacay Shiinaha ayaa walwal iyo cabsi xoog leh ku abuuray dhammaan dadka caalamka oo dhan. Fayraskani ayaanan ku ekaanin Shiinaha oo keliya, laakiin wuxuu u gudbay in badan oo caalamka ka tirsan. Waddamada saameynta uu ku yeeshay waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 150 waddan. Halkani aad u jeedaan waa Maraykanka. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin iibsashada maaskarka afka lagu duubto. Aalkolada jeermiska disha iyo maaskarka afka lagu duubto ayaa noqday labada shay ee ugu qaalisan wakhtiga hadda la joogo caalamka oo dhan. Dhanka kale, waddamada caalamka intooda badan ayaa amar ku bixiyey in shaqo joojin lagu sameeyo jaamacadaha, iskuullada iyo goobaha ganacsiga intooda badan, taasoo sababtay inay ka caroodaan dadka danyarta ah ee ka ganacsada ganacsiyada yaryar. Halkani waa waddanka Lubnaan. Waa qof ka mid a dadka ka shaqaysta ganacsiyada yaryar oo ka carooday shaqo joojinta dowladdu ay samaysay, taasoo saamaysay ganacsigiisii. Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, Caabudwaaq TV, magaalada Trabzon ee waddanka Turkiga.